Bartamaha magaalada Boorama ayaa waxaa saaka si rasmiya roog casri ah loo dhigay waddadani oo isku xidhi doonta suuqa iyo cidhifyada magaalada, oo gebi ahaanba sheegay inay waddadani noqonayso waddo ugu waaweyn ee magaalada Boorama, ahna halbowlaha isla magaalada Boorama. Sidoo kale waxaa isaguna xusud mudan Dulqaadir Goljanno oo isagoo ku deeqay waddo halbowle ah, goobjoog u ahaa maayirka magaalada Boorama, xogayaha dowladda hoose iyo injineeradii gacanta ku hayay. Sidoo kale waxaa goobjoog ah xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale, iyagoo gebi ahaanba ugu baaqay bulshada inay waddadaasi si wadajira u ilaashadaan. Ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Mar labaadna waxaan u mahadnaqayaa dhammaan saxaafadda, xogayaha dowladda hoose ee degmada Boorama, xildhibaanada golaha deegaanka cidda ka joogta, injineerada, bulshada, shirkadda dhisaysa. Waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, sida laga warbixiyey, waddadan aynu maanta u joogno dhismaheegu waxa weeyaan waa waddadii Beestiinleyda oo ah kilomitir iyo 100. Marka lagu daro intan dhowr iyo 70-ka kilomitir ee uu muwaadinkan ganacsadaha uu dhisayo, waxay noqonaysaa kilomitir iyo 200 in ku dhow. Waxaan uga mahadnaqaynaa shirkadda dhismaha ee dhisaysa Alfadli sida wakhtigii loogu talagalay ee aannu ku heshiinnay ay shaqada ugu waddo. Waxaana rajaynaynaa in maanta iyo berri iyo sahan dambeba lagu dhammaystiro labadii waddo ee aannu doonaynay in sida ugu dhaqsaha badan loo dhammeeyo. Waxaynu ka warqabnaa toddobaadkii dhoweyd waxaynu daah furnay qalabkii dhismaha waddooyinka oo qayb ka midii imikaba ay shaqada halkan ka hayso. Waxaa Ilaahay mahadiya in qalabkaasi iyo waddooyinkan la dhisayaaba ay ku yimaadeen cashuurtii ummaddani ay bixisay. Annaguna waxaan aqoonsannahay in ummaddan aannu ugu adeegayno cashuurtii ay bixiyeen. Toddobaadkan shaqadaasi sidaa u bilaabantay weeyaan. Waxaan rajaynaynaa in sannadkan uu noqdo sannadkii dhismayaasha waddooyinka oo waddooyin fara badan oo bilicda magaalada qayb ka ah ay isbeddel fara badan oo horumarineed uu ku yimaado. Waxaan rajaynaynaa waddadani inay tayadii loogu talagalay ay yeelato. Waxay dhammaan qofkii ugu sarreeyey degmada ilaa qofkii ugu hooseeyey u joogaa waa sidii loo heli lahaa waddo taya leh, qof walbana uu ka qaadan lahaa qaybtiisa. Injineerada iyo shirkadda dhisaysana waxaynu uga baahannahay in sidii loogu talagalay ay u dhisaan. Waddadaasi waa waddo muhiima, bulshadana waxaa looga baahan yahay inay waddadaasi ilaashato oo drainage-kaasi loogu talagalayna waa la dhisayaa. Biyuhu meelahay ka tallaabayeen way leedahay. Bulshadana waxaa looga baahan yahay in wixii dhibaato gaadhsiinaya iyo biyo ah ay ka ilaaliyaan. Waxaana ku bogaadinaynaa sida uu muwaadinkaasi Cabdiqaadir Goljanne hore loo sheegay uu uga qayb qaatay inuu dhowr iyo toddobaatanka kilo, in dhammaan ganacsatada kalena ay uga qayb qaataan in iyaguna ay contributionkooga diyaar la noqdaan. Waxaa iminkabana soo gaadhaya ganacsato fara badan oo diyaar la ah in waddooyinkaas ay iyaguna qaybtooda ka qaataan. Waa soo dhowaynaynaa, annaguna qalabkii diyaar baannu la nahay. Bulshadana waxaannu ugu baaqaynaa in cashuurta aad bixisaan uu horumarka degmada qayb ka yahay oo uu soo kordhinayo. Waxaan rajaynaynaa inaad qaybtiinna idinkuna diyaarsataan. Bulsho kasta iyo xaafad kasta oo la timaadda qayb ahaan wixii ay iyagu helayaan oo 40% ah, dawladda hoosena waxay diyaar la tahay 60% inay ugu darto. Waxaan rajaynaynaa inaynu isku kaashanno oon gacmaha isqabsanno oynu ka shaqayno horumarka iyo bilicda jidadka haddii Ilaahay idhaahdo. Annaguna waxaan rajaynaynaa inaannu qaadanno kaalinta ugu weyn. Qalabkaasina sida aan idiin sheegnay wuxuu qaban doonaa, uu ka shaqayn doonaa waddooyinka Boorama.
Dariiqan aan dhisaynaa waxa weeyaan waa mid ka mid ah dariiqyadii halbowlayaasha ee magaalada. Waa dariiq cabirkiisu yahay 1 kilomitir iyo 100 mitir. Dariiqaasi oo leh drainage-kii iyo meelihii Irish bridge-ka ee biyuhu ka tallaabi lahaayeen loogu talagalay. Waxaanan shirkad ahaan annagu insha Allahu tacaala sidaan hore u ballan qaadnay aan u fulinaynaa sidii heshiiska ku qornayd. Maayir waxaan ku darno mooyaane waxba laga dhimi maayo. Sumcadna annaga way noo tahay shirkaddu sidii jidadkii hore soo dhisnay magaalada uga dhisnayba maanta ay tayo fiican u leeyihiin, kana inuu heerkaa iyo ku ka wanaagsan insha Allahu tacaala uu sii noqdo.
Saxaafadda, injineerada shirkadda Alfadli Construction Company dhisaysa waddada, 30-kii bisha toddobaad 2023 waxaanu joognaa jidka Beesteynleyda oo ah waddooyinka muhiimka ee magaalada Boorama. Run ahaantiina ku jiray mashaariicdii sanadkan aanu fulinaynay waddooyinka ahaa, gaar ahaan inaan waddadii koobaad maanta joogno. Waddadaasi oo ah sida la sheegay 1 kilomitir iyo 10 mitir, waddadaasoo dhammaystiran drainage-keega, biyomarinadeeda, kalfarbogsideeda dhammaystiran. Runtii shirkadda dhisayso Alfadli Construction Company-na waxaan runtii ku dhiirigelinaynaa inay waddo tayo leh noo dhisaan, ay bulshadooda u dhisaan.
Bulshada magaalada Boorama waxaan runtii aan ka codsanaynaa inay wadooyin waddada iyagaa leh, dowladda hoose ma lahan, inay waddada la shaqeeyaan shirkadda shaqaynaysa, sidoo kale inay ka ilaaliyaan qashinka iyo biyaha. Sidoo kale fariinta labaad aan faraya waxa weeye inay bulshadu dowladda hoose waxay ku shaqaysaa waxa weeye cashuurta ummaddu bixiso. Cashuurtiina kolley laydigu shaqaynayaa inaad bixisaan runtii cashuurta inagu waajibtay. Runtii waxaa kaloon halkan dhiirigelin iyo mahadnaq uga jeedinayaa mulkiilaha Cabdiqaadir Goljanno oo runtii ku darsaday waddada 750-ka mitira oo runtii ku dayasho mudan. Bulshada kale, ganacsatada kale magaalada Booramana waxaan ku dhiirigelinaynaa inay ku daydaan, in horumarka la iskaga daydo.
Injineerada dowladda hoose iyo shirkadda dhisaysaba. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa bahda miidiya oo iyaguna qolada nala dhisaysa waddadaba ah oo mar walba taagan. In yaruun baan ku darayaayo, waxa weeyaan maanta alxamdulilah sidii maalinta dhaweytaa aynu daah furnay qalabkii lagu dhisay waddooyinku waa inoo diyaar, gacantaynu ka haysanaa. Waxaa golo ahaan aan diyaar la nahay hadda kadib in fikrad baa taalla oo la yidhaahdo aynu wada dhisanno magaalada, oo waxa weeyaan bulshaduna ay qayb wax keensato, annaguna aan la nimaadno intii magaranay inta badan aan la nimaadno.
Waxaan bilownay dhismaha jidka Beesteenleyda, dariiqaas oo isku xidhi doona ilaa iyo waddada Jarka. Dariiqan balliciisu waa 7 mitir. Dhinacyada waxaa ka maraya drainage min 1 mitir iyo badha. Marka dhinaca dariiqa waxaa ku xidhmaya shub, dhinaca kale dibadda ee drainage-kana waxaa ku xidhmaya shub.
Waxaan anigoo ku hadlaya magaca Goljano Restaurant, waxaan halkan bulshada u iftiiminayaa in waddada intaa aannu ka codsannay dawladda hoose ayna noo oggolaatay, anay ku mahadsan yihiin. Wixii kharasha iyo wixii hawl ku baxayna Goljano Group ay iska bixisay.
Waa Maxamed Qalle Cusmaan, Maxamed Farmaajo, Gobonimo TV, magaalada.